رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول المصنف رحمه الله: الاستدلال على إثبات أسماء الله وصفاته من السنة. الاستدلال daliishi la deliishado calaa ihbaati asmaa'i illaahi, Ilaahay magacyadiisa sugidooda, wa sifaatihi iyo Ilaahay tilmaantiisa, min asunnati, sunnada xaggeedana laga deliishado. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Caqiidat Alwaasitiya ayaan sharaxeedii kusoo jirnay. Waxaynu nidhi kitaabkan Shaykhulislaam wuxuu u qeybiyey laba qaybood. Waxa u qeybiyey qeybta hore adilada daliilka u ah xagga kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee asmaada Ilaahay sifaadkiisa loo deliishanhayo. Sidii oo kale haddana waxyigii labaad ee sunnada ah daliil loo deliishanhayo sugidda ay sugayaan Ilaahay magacyadiisa subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay tilmaamihiisa. Magaca iyo sifadu horey baan usoo tilmaanay. Faslun. Uma intaa dabadeed fii sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, alistidlaalu fii sunnati rasuuli illah. Fasunnatu, sunnadu, tufasiru, waxay fasiraysaa, alqur'aana, qur'aanka, wa tubayinuhu, way caddaynaysaa, wa tadullu, way ku tusinaysaa, calayhi, qur'aanka korkiisa, wa tucabiru canhu, qur'aanka xaggiisay cabiraysaa wixii mujmal ahaa. Musanifku waxa uu yidhi, bacdamaa aan soo sheegnay aayaadkii faraha badnaa ee ka sheekaynayey ee sugahayay Ilaahay tilmaamihiisa iyo Ilaahay magacyadiisa, kadibna waxaan wax ka sheegaynaa oon cuskan doonnaa sunnada Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sunnadiisa ayaan deliishanaynaa. Sunnadu nabiga sala allahu alayh wasalam waxay fasiraysaa qur'aankay, cabiraysaa qur'aankay horta fasiraysaa. Bimacnaa fasalkani waxa uu u guntan yahay axaadiida nabigeenna ka sugan sala allahu calayhi wasalam ee uu rasuulku ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laabudda xadiidku waa inuu xadiid saxiixa yahay. Sababta uu qodobka labaad uga dhigay Shaykhulislaam sunnada nabiga iyadaa waxay tahay istidlaalka labaad ee dadka islaamkii u deliishado ee waajibka ay ku tahay ummadda islaamka inay u laabtaan bacda kitaab illaahi caza wajal. Ilaahay wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allah waalrasuul. Shay haddaydun ku doodaan, waxaad shayga u celisaan Ilaahay xaggiisa iyo rasuulka xaggiisa. Haddaba noqodka Ilaahay loo noqdo, farudduuhu ila Allah, waa kitaabka Ilaahay u celiya subxaanahu wa tacaala, Ilahay kitaabkiisa, liannahu kitaabka qur'aanka waa kalaam Allah, waa axkaamta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labo, Ilaahay wuxuu yihi rasuulka u celiya. Rasuulka see loogu celinayaa? Nabigu markuu noolaa, haa, rasuulkaa loola noqonayay. Shay kasta oo ummaddani ay isku qabato nabigaa loola noqonayay, liannahu rasuulku wuxuu ahaa Ilaahay subxaanah wa tacaala kii uu axkaamta uu la soo diray ummadda, xalaasha iyo xaaraanta inuu u sheego, qur'aankana uu rasuulku u fasiro ummadda. Isaga marka loola noqonhaya markuu noolaa nabigu, laakiin bacdamaa rasuulku u geeriyooday.
Sunnadiisaa loola noqonayaa nabiga sala Allahu alayh wasalam. Sunnadu luqada waxaa lagu yidhaahdaa un aariiqa. Haddii lagu dhaho sunno, maxaa la yidhaahdaa? Sunno luqada waxaa lagu yidhaahdaa aariiqa, wado. Sunno waa wado istilaaxa, laakiin sunno waxaa la yidhaahdaa wixii nabiga ka soo arooray oo saddex qaybood ka sugan, qolana mid afraad bay ku dartaa. Saddexdaa qaybood oo wixii nabiga ka soo fulay oo ah min qowlin aw amase ficlin aw amase taqriirin, saddexdaasaa sunno loo yaqaanaa. Wixii rasuulka ka sugnaaday sala Allahu alay wasalam oo uu nabigu uu yidhi, rasuulkaa yidhi, waa sunna qowliya, ama waa ficil, nabigaa shay sameeyey, waa sunna ficliya. Hal mas'ale ma ku kulmi karaan sunna qowliya ficliya? Ha. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli buu nabigu yuri sala Allah alay waslam. Kadibna mimbarkuu rasuulku istaagay, marna wuu koray, marna wuu ka soo degay. Way ku kulmi karaan. Sunna taqriiriya oo waa maxay? Matalan rasuulka agtiisaa lagu sameeyey, nabigu shib buu ka yidhi, wuu qiray ama waaba la dhacay nabigu sala Allahu alay wasalam. Sunnadana maxaa loo yaqaanaa? Taqriiriya. Qolyaha barhkood waxay ku daraan sunna tarkiya, inkastoo qofkii ugu horreeyay hadalkaa isticmaala ilaa yowmina hada aan haynin. Sunna tarkiya wuxuu nabigu ka tegey sala Allahu alay slam inuusan samaynin, lama samayn karo. Bal hadalkaa fiirsada, waa sunno afraadoo lagu daro. Sunnadu kolka la fiiriyo sharciga islaamka, miisaanka sharciga markii sunnada la saaro, miisaan intee la eg bay leedahay? Ma shay fududba mise waa shay culus? Muslimiinta agtooda sunnada nabigu xaggay taagan tahay? Isagaa sheekhu ka jawaabay arrinta iyada ah, leanna wuxuu yihi fasunnatu tufasiru lqur'aana, sunnadu waxay fasiraysaa qur'aanka. Qur'aankii ma qirta kalaamullahi inuu yahay? Haa. Sunnadii baa marka qur'aankii fasiraysa oo macnihiisii bay caddaynaysaa, maqaasidii aayaadka Ilahi subxaana wa tacala ee dantuu ka lahaa bay caddaynaysaa. Nabigu sal Allahu alay wasalam dadka qur-aanka waxaaba loogu soo dejiyey inuu u fasiro, inuu u caddeeyo. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Waxaan kugu soo dejinnay qur'aanka inaad dadka aada u caddayso waxa lagu soo dejiyey buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Saa darteed ba wuxuu uhi sunnadu waxay fasiraysaa maxay? Qur'aanka. Wa tubayinu lqur'aana, qur'aankay caddaynaysaa, qur'aankay fasiraysaa bay lafdiga hore uu ahaa, laakiin lafdiga labaadi waa maxay? Tubayinu lqur'aana, qur'aankay caddaynaysaa. Qur'aankay caddeen waxaa laga wadaa axkaamta qur'aanka ku soo aroortay ee mujmalka ah iyadaa kala dhigdhigaysa oo caddaynaysa. Salaada oo kale Ilaahay wuxuu leeyahay wa aqiimu salaata, salaada ooga. Soonka oo kale Ilahay wuxuu leeyahay kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Waa axkaam mujmala. Xajka oo kaleeto sidoo kale Rabbi subxaana wa tacaala ogeysii dadka xajka baa Rabbi subxana wa tacaala uhi. Zakada wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ku cadfay salaada. Axkaamta intooda badan qur'aanka waa mujmal, laakiin yaa caddeeyey? Sunnada nabiga sal alla alay wasalam. Salaada oo kale matal haddii aad tidhaahdo sunnadii nabigan ka maarmaya, kama qaala bacd alqur'aaniyin say yidhahdeen, waana kufri cad. Haddaad aragto qof le sunnada Nebi Muxamedba jumlat wa tafsiil lama qaadan karo, waa laga saaraya, waa gaalnimo cad weeye. Qur-aankuu la beeniyey bay lamid tahay. Qofkii sunnada nebiga beeniyey qur-aankana wuu beeniyey. Salaada seed u tukanaysa? Ila nabiga wuxuu uhi salluu kamaa ra'aytumunii salli. Salaaddu waxay leedahay arkaan bay leedahay, waajibaad bay leedahay, hay-aad bay leedahay, shuruud bay leedahay, qaab loo tukada baa jira. Ma qur-aankaa faahfaahiyey? Maya. Laakiin yaa faahfaahiyey? Sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Soonka oo kaleeto Rabbi waa waajibiyey, laakiin xataa shuruudiisa qur-aanka laguma sheegin. Taleba qof aan daahir ahayn ma tukan karo salaadii. Soonkii haddii la fiiriyo qofka laga raba waa ayo? Ma qaangaadhka, ma qofka yarba? Yaa laga rabaa? Khitaabkan kalaamullahi cidda uu ku dhacayo ee laga raba waa ayo? Sunnada nabigaa caddaysay sala Allahu calayhi wasalam. Axkaamta sharciga oo dhanna waa saas o kale. Zakada oo kaleeto Ilaahay waa waajibay subxana wa tacala, laakiin zakada xoolihii Ilaahay wuxuu sheegay waajib zakadu inay tahay, laakiin yaa laga qaadahayaa, yaa la siinhayaa buu qur-aanku ka jawaabay.
Xooluhu tiradee baa lagaga qaadaa? Neefka la qaadaya waa nooce? Neefka la qaadayo waa nooce? Sunnada nabiga ayaa axkaamta sharciga oo dhan waa saa. Sunnadu wuxuu ihi: wasunnatu tadullu cala alqur'aani wa tucabiru canhu. Sunnada nabigu waxay ku tusinaysaa qur'aanka. Maxaa laga wadaa? Tadullu maa dalla calayhi alqur'aan. Qur'aanku wuxuu ku tusiyey bay sunnaduna ku tusinaysaa. Wa tucabiru, way cabiraysaa. Maxay cabiraysaa? Camaa cabara alqur'aanu. Qur'aanku wuxuu cabiray bay iyaduna cabiraysaa. Idan sunnada nabigu waxay waafaqsan tahay qur'aankay waafaqsan tahay xagga xukunka markii la fiiriyo. Kitaabku wuxuu kutusay kutusinaysaa sunnada nabigu sala allahu alay slam, asmaada ilahi iyo sifaada ilahi subxana wa tacaala, wixii qur'aanku uu kutusiyay iyaduna kutusinaysaa. Saa darteed buu qodobka labaad musanifku ka dhigay maxay? Sunnada nabiga. Wamaa wasafa arasuulu, rasuulku wuxuu ku tilmaamay, bihi isaga, rabbahu rabbigii, caza qaalib ahaaye oo wajalla weynaaye, oo min alaxaadiidi axaadiidi ka mida, axaadiidii asixaaxi ee sixaaxa ahayd, allatii taasoo talaqaaha ay kala kulmeen ahlulmacrifati aqoonta dadka u saaxiibkii, bilqabuuli aqbalitaan ay kala kulmeen, wajaba aliimaanu iimaan la rumeeyabaa waajiba, bihaa iyada, kadalika saas oo kale, kamaa yajibu iimaanu lqur'aan. Musanifku waxa uu ku leeyahay wamaa wasafa. Wamaa wasafa waa mubtade, khabarkiisiina waa wajaba aliimaanu biha, wajabada wey khabarku. Waxa uu musanifku uu leeyahay waxa uu rasuulku tilmaamay oo uu nabigii Nebi Moxamed sal ly slam ku tilmaamay Ilaahii soo diray, laakiin axaadiida shardi saxiixa ah la huba nabiga inay ka sugan tahay sala allahu alay wasalam, oo dadka ahlulcilmiga ahaa ee fanniga aqoonta u leh ay kala kulmeen qabuulka oo ay aqbaleen oo ay aqoonsadeen, waajib waxaa ah in la rumeeyo sida qur-aanka ay waajib u tahay in loo rumeeyaay. Sababtu waa maxay marka? Sababtu waxay tahay, soo Ilaahay wuxuu naftiisa isagu isu sugay maynaan odhan waa loo sugahayaa, wuxuu naftiisa ka nafiyeyna waa laga anfinayaa. Sunnaduna waa sidoo kale. Sababtu waxay tahay nabigu waxaan waxyi ahaynba kuma hadlaynin. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Midda kale, Ilahay maba garan karnaba rasuulka la-aantiisa. Maxaan Ilahay ku garanay nabiga sala allahu calayhi wasalam? Sunnada uu rasuulku ku hadlay waa waxyi Ilahay xaggiisa ka ahaatay subxaana wa tacaala, sida Allah uu uhi: waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Waanzala allahu, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey, calayka korkaaga, alkitaaba kitaabku kugu soo dejiyey, iyo walxikmata xikmu Alle kugu soo dejiyey. Xikmadaasi waa maxay? Waa sunnada. Kitaabku waa qur-aanka, xikmaduna waa sunnada. Waajib marka waxaa ah waxa nabiga ka sugnaaday ee ka soo arooray in la rumeeyo, gaar ahaan fii baabi alictiqaad kolkii la marayo way ka xag jirtaa, liannahu qiyaas iyo caqli ma geli karo. Maxay? Baabulictiqaad. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idinla yimid qaata, waa waxaad awoodaan weeye. Wixii laakiin rasuulku idinka nahiyey ka dheeraada, jumlatan wa tafsiilan, isaga waa laga dheeranhayaa nahyiga. Haddaba waajib waxaa baynu ihi xadiidka in la aqbalo oo la rumeeyo, laakiin waa gooma goorma? Bisharti waa inuu nabiga ka sugan yahay qadiyadda. Haddaadan raacinin tilmaantaadu sax ma aha. Saa darteed ba sheekhu wuxuu uhi min alaxaadiidi sixaax. Sixaaxu waa jamcu saxiix. Xadiidka saxiixa ah shan shardi wixii laga helo weeye. Laabudda waa inuu soo naqilay xadiidkan kadeeta nin raawi ah oo caadil ah oo xifdigiisu uu yahay kaamil dhammaystiran. Isagoo kaleeta waa inuu ka soo naqlay laga bilaabo halkaa uu maraya ilaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Weliba laba tilmaamood kale waa inay sii raacdo: waa in uusan shaadna ahayn, cilla faadixana waa inayna ku kulmin. Idan xadiidka saxiixa shan shardi wixii laga helo ma xadiid saxiixa la yidhahdaa. Shantaa shardi mid ka mid ah xadiidkaa saxiix ma ah. Kow, cadaalat ruwaat, ruwaadan soo warinay, cadaalat raawi baa la yidhahda. Lakin cadaalat raawi waxa la wada cadaalat ruwaat keligii ma aha, waa ruwaadda silsiladaa ku jirta o dhan. Ruwaadda silsiladaa ku jirta oo dhan kulligood waa in dad cadaaladoodu ay siman tahay, waa inay tahay, ay sugan tahay. Kow. Tilmaanta labaad waa dabtuhum, waa in ay yihiin dad wax dabdiyey oo xufaad ah. Masaakiin lama raba, muxuu ahaaye, marna iloobaya, marna Muxuu ahayey soo xasuusanaya? Laabudda waa inay rag xufaada waa inay yihiin. Saddex, itisaalu sanad, sanadku waa inuu xidhiidho, meella waa inuu silsiladu ka goonayn. Shan hadday ku jirto matalan ba xadiidka, shanta silsiladu ruwaaddu ay caadiliin yihiin, kullina dabdigoodu sax uu yahay, laakiin uu hal xaba dhexda ka baxo oo ka maqan yahay, xadiidkaas maxaa la odhanayaa? Idan waa daciif, liannahu ninka meeshaa ku jira war looma hayo wax alla wuxuu yahay. Laabudda waa in la ogaado majhuul. Afar, salaamatuhu min alcila, cilo waa inuu ka nabadgalo xadiidku. Ciladaasi bisharti, hadda inagu mustalaxulxadiid ma marayno, laakiin keliya waxaan uga gol leenahay xadiidka la deliishay intaa waxa inoo geynay ciladaasi ayu cila maaha, waa laabudda waa inay tahay cila faadixa. Ayu cilo o dhan xadiidka laguma daciifiyo, laakiin waa cila faadixa, waa cilada foosha xun weeye. Shan, salaamatu min ashuduud, xadiidku waa inuu ka nabadgalo maxay? Shaadnimo waa inuu ka nabadgalo. Matalan ba 11 raawi hadday isku raacdo hal qadiyad, laakiin hal raawi uu khilaafo, laakiin silsiladu waa sax, sanadkii waa sax oo itisaal, dabdigii waa lahaya, cadligii waa lahaya, wax qaldan ma jiro, laakiin 11kii kaloo keligii khilaafay, maxaa la odhanaya xadiidkaasi? Waa shaad baa la odhanaya xadiidka isaga ah, waa shaad. Sabab badan baana shaadnimada keenta. Bayquuniyada ninkii dee xoogaa bal soo yar dhudhufsaday xataa waa yaqaana: awaluha saxiixu wahuwa matasal isnaaduhu walam yushada aw yucal, yarwiihi cadlun daabitun can milihi muctamadun fi dabdihi wa naqlihi. Haddaan Alfiyatu Suyuuti Ciraaqi hawshaaba aadan gaadhina, aad intaas bes aad ku kogto, intaa waa taqaana. Waa laba beedun bas: awaluha saxiix wahuwa matasal isnaaduhu walam yushada aw yucal, yarwiihi cadlun daabitun can milihi muctamadun fi dabdihi wa naqli. Intaasaaba kugu filan, dushaabaad ka haysa xadiidka saxiixa, intaa un baad saaraysaa kashaafadaas bas. Musanifku laakiin wuxuu raaciyey talaqaaha ahlulmacrifa. Intayna halkaa ka bixin, in badan laba qodob baa la isku qaldaa. Ninkani sunnadii Nebi Maxamed buu diiday jumlatan wa tafsiilan, waa kow. Ninkani ma diidana sunnada Nebi Maxamed sal alla alay slam, laakiin wuxuu ku yidhi xadiidkani saxiix ma aha. Isku xukun miyaa labadaa nini? Abadan, isku xukun ma aha. Hadduu ninku idhaahdo sunnada Nebi Maxamed sal ly slam anigu jumlatan wa tafsiilan ba maba ogoli, jaahil ninkaasi uusan ahayn, caanid uu yahay, uusan waalayn, ninkaasi wax maanic aha oo hortaagan uusan jirin, ninkaasi kafri waa la xukminaya, xerada islaamka laga saaraya, liannahu wuxuu radiyey qur'aanka Ilahay buu radiyey subxana wa tacaala, diinta Ilahay buu radiyey oo dhan, waa kow. Laakiin ninku hadduu idhahdo xadiidkan kadeetaay sanadkiisa kuma qanacsani, xadiidkan cilad baa ku jirta, xadiidkani xadiid hebel buu ka hortegayaa, xadiidkani waxbaa jira hadduu ku idhaahdo, ninkaasi niqaash buu u baahan yahay in lala hadla iyo cilmi, lakin in la takfiriyo ninkaasi uma baahno. Waa laba hawlood oo isu jira, cirkiya dhulka isu jira. Laakiin radinta la radiyo maa maxay sunnada nabiga sala allahu alay wasalam, mushkiladu taa weye. Labada qodob marka waa in la kala saaro. Musanifku wuxuu yihi talaqaha ahlulmacrifa, axaadiida sixaaxa ee dadka fannigan aqoonta u leh ay kala kulmeen maxay? Aqbalitaanka. Waa hadal qaali ah weeye. Hadalkaasi wuxuu qaali ku yahay nin waliba xadiidkiisa la qaadan maayo, xadiidkanna waa daciif, xadiidkanna waa saxiix, la qaadan maayo. Mushkiladdu waxay tahay asbaab baa jirta. Horta waxa wax lagu saxiixiyo oo wax lagu daciifiyo waa mustalax horta culimadu ay ku heshiiyeen oo sameeyeen weye, waa kow. Waxyi maaha asalkaba xadiidka wax lagu daciifiyo ama lagu saxiixiyo, waa mustalax laakiin culimadu salafan wa khalafan ay iska soo dhaxleen. Cilmigu wuxuu u baahan yahay sanadkan baynu nidhi laga bilaabo halkan uu ka bilowdo ilaa dhammaadka, ruwaadda baa inaad dusha ka garanayso, nin walba wixii la yidhi waa inaad garanayso. Maalin haddii la yidhi waa beenaale, ama maalin la yidhi xoogaa isagoo shaah cabaya baa la arkay aan ninkii lahaa siinin, jarxi baa gelahaya. Maalin baa xoogaa isagoo tashayuc ku jira la arkay, maalin baa xoogaa waxaa la arkay wax yar haddii raawigan ay macnaha ay isdhinto xataa muru'adiisu, xadiidkaas waa ka kac, waa laga kacaya. Saa darteed waa hawl u baahan aqoon dheer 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 u baahan. Inta badan ragga muxadisiinta aakhirkooda waxaad arkaysaa nin ba waxaa lagu leeyahay matalan 5 sannadood ka hor xadiidkiisu saxiix waa la qaadanaya, laakiin sanadkan kadib lama qaadanayo. Sababtu waa maxay? Markii hore xifdigiisa dhammaystirna, lakiin hadda isku dardarmaday, matalan ba wuu weynaaday. Inta badanna muxadisiintu way isku darmataa marka. Sababtu waa maxay? Maskaxdana waxay u shaqaynaysaa, xoog bay u shaqaynaysaa. Saa darteed Ibnu Xajar ninka maskax badnaa ma jira oo matalan ba cilmi xadiidka soo maray. Khaalid islaamuhu wax lamida inay dhalaan way ka daaleen, way ka cajiseen bu Cumar Alkhataab radia allahu canhu. Muxadisiintuna waxay yidhahdeen Ibnu Xajar oo kalena islaan dhasho, islaamuhu way ka daaleen ba cilmi xadiidka siduu ku ahaa. Saa darteed kolkuu sheekhu geeriyooday maskaxdu caadi maysan ahayn. Kolkuu kitaabkan weliba saxiixa qoray ee loo yaqaano maxay, Fatxulbaariga, markuu sharxay waxaad aragtay dhaxalkaad aragtay buu ka tegey, dhaxalkaad aragtay buu ka tegey. Bal aqri ad waa qaamuus, maba isu keeni kartid. Si kastaba hadday dhacdo, si kasta hadday dhacdo isuma keeni kartid. Meel kastuu ka hadlay, shaksi kastuu ka hadlay, meel walba farta geliyey, meel walba oo wax yar ay jiiq dhici lahayd buu isaga farta geliyey. Wamaca dalika isagiina waa laga sii daba tegey, isaga laftiisiina waa laga sii daba tegey. Lakin dadka ka daba tegay waa laba, waa culimo iyo mutalaacibiin. Rag waa rag ku ciyaarahaya waa waxba cilmiga, waa kuwu sheekhani hadda radinayo. Talaqa almacrifa bal waa ahluljahala, alla warkooda kuwaa lama qaato. Laakiin rag fara badan oo ahlulcilmi isaga laftiisa masaa'il badan lagu galay, laakiin nin lamid ahaa oo soo maray cilmiga xadiidka lama hayo. Ibn Xajar adduunka laguma hayo. Saa darteed laabudda xadiidkani waa inuu yahay xadiid saxiixa, qaar gaar ahaan waxa loo daliishanayo waa ictiqaad, waa asmaadii Ilahi subxana wa tacaala, waa tilmaantii Ilahay xadiidka nabiga ka sugnayn oo dhici karta nin beenaali inuu samaystay. Looma daliishan karo, lama ictiqaadi karo. Saa darteed hawshani hawl aad iyo aad muhiima oo tahay xadiidku inaad ogaato inuu yahay xadiid maxay saxiixa. Mar haddaad laakiin ogaato xadiidkani inuu yahay saxiix, cala alra'si waalcayn. Xadiidkaas waa in aad qaadato, qur'aankana kugu waajibinaya. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Hubuutu nuzuuli ilaahiyi ilaa samaai dunya calaa maa yaliiqu bijalaalih. Hubuutu nuzuuli, soo degid Ilaahay loo sugo nuzuulkii alilaahiya ilaahiga ahaa, ilaa samaai dunyaa, samadan adduunyada uu soo dego, calaa maa shay inzaalan inzaaluu ku soo dego oo calaa maa yaliiqu waxuu cunamaya bijalaali illaahi, Ilaahay dhinaciisa subxaana wa tacala, sharafta Ilahay. Musanifku wuxuu leeyahay qodobkii koowaad baan ka hadlayaa ee sunnada nabiga ah oo tilmaamaysa sifatu nuzuul, sifatu nuzuul, Ilahay inuu soo dego subxana wa tacaala, Ilahay inuu soo dego. Miyaa la tirin karaa axaadiida ka hadlaysa? Way badan tahay. Maxaa ka mida? Famin dalika waxaa ka mida mithlu qowlihi oo kale sal alay slam: yanzilu rabbunaa, rabbigeen baa soo degaya, ilaa samaai dunya, samadan adduunyada usoo degaya, kula laylatin, habeen walba, xiina waqtiga yabqaa u hadho thuluthu leyli, habeenka thuludkii, saddex kolkii loo qaybiya hal. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: man yadcuunii, yaa i baryanhayo oo faastajiiba lahu, aan ajiiba. Man yas'alunii, yaa i weydiiye, fa uctiyahu, aan siiya. Man yastakfirunii, istikfaar yaa i weydiisan oo faakfira lahu, aan u dhaafaa. Muttafaqun calayhi. Musanifku wuxuu ku leeyahay waxaa ka mid aha sunnada nabiga ee caddaysay Ilaahay inuu soo dego. Matalan wuxuu rasuulku yihi: yanzilu rabbuna, rabbigeen baa soo degaya. U fiirso, Ilaahay baa soo degaya, laakiin waa soo degitaan isaga u cunnama, ma aha makhluuqu sida ay u soo degaan oo kale. Makhluuqu markuu meel dheer saaran yahay ee meeshaa dheer hoosu uga soo dego, uga soo dhaadhacayo, ma aha kaasoo kale, nusuulkaasoo kale ma aha. Soo degiddaa Ilaahay uu soo degahayo waa mid isaga u cunnanta. Waan rumaynhaynaa, makhluuqu sida ay u soo degaanna ku shabihi mayno, liannahu laysa ka milihi shay-un, Ilaahay wax lamida ma jiro subxaana wa tacaala. Xagguu alla soo degayaa? Ila asamaai dunyaa, samadan adduunyaduna Ilaahay usoo degayaa subxaana wa tacaala. Haddaabaad inkiri lahayd fowqa sabca samaawaat buu Ilaahay ka sarreeyaa, xadiidkanaba xataa ku qabanaya. Samadan adduunyadu usoo degayaaba Rabbi subxana wa tacala ugu soo hooseysa. Idan kor buu jiray. Samadan adduunyadu waa min idaafati sifati ila min idaafati almawsuuf ilaa wasfihi. Shaygu wuxuu ku tilmaanaa ayaa wax ee uu daatadani ay ku tilmaanayd ba isagii lagu tilmaamahayaa. Waa goorma marka kolkuu soo degaya Rabbi subxana wa tacala? Ma mutlaq baa xataa soo degiddu? Maya, mutlaq ma ah. Goorma? Xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhar, thuluska ugu dambeeya habeenka markuu hadho. Saddex thuluth baa habeenka ka go'i karta, waa 12 saacadood. 12-kaa saacadood saddex u qaybi, kolkuu hal ay ka laaban tahay waa goorma? Mushkila waxay ku haysataa habeenku hadduu 20 saacadood yaha ka warran, habeenku hadduu 5 saacadood yaha ka warran. U fiirso, annaga waxaana quseeya xiina yabqaa thuluthu leyl. Mar walba thulutku kaamuu ka go'aya, likownihi la helo buu ka go'aya. Meelaha waxay ka mid tahay mulxidiin fara badani ay ku qalloocdeen. Ayib.
Wakhtigii xataa uu Alla soo degayay buu nabigu cayimay sala Allahu calayhi wasalam. Weliba Ilaahay wuxuu odhan, waryaa aniga wax weydiisanaya? Ilaahay baa wuxuu odhanayaa, man yadcuunii faastajiiba lahu, yaa i baryada oo aan ajiibaa, yaa i baryada oo ducadiisa aan ajiibaa, yaa wax i weydiista oo aan siiyaa, istikfaar yaa i weydiista oon dembigiisa u dhaafaa, buu Ilahay odhanaya subxana wa taala. Waa bishaara cadiima, waa inuu qofku ka faa'iidaysta mu'minka Ilahay rumaysan subxana wa tacaala. Habeenka thuludkiisa dambe kolka la gaadho jaanis baad haysataa. Ilaahay waaxidulaxada ee yidhi fadcuunii astajib lakum, yaa wuxuu leeyahay wakhtigaa isaga ayaa wax i weydiista. Qur'aankuna qadiyadda ayadaabuu ammaanay, horey baynu usoo maray, wabilasxaari hum yastakfiruun. Idan xadiidkan waxaa ku sugan Ilaahay inuu soo degayo subxaana wa tacaala, laakiin sifadu ma sifatu daat ba nuzuulku mise waa sifatu lafcaal? In badan baynu masalada aynu ka hadalay in la kala saaro sifatu daat. Tilmaantu waa labo, ima waa sifatu daat, ima waa sifatu lafcaal. Waa sifatu lafcaal wey sifadani, sifatu lafcaal. Afcaasha Allah waxaa kamida markuu rabuu soo degaya, markuu rabana ma soo degahayo. Idan waa sifatu lafcaal. Waxaa kaloo ku sugan xadiidkan Ilaahay subxaana wa tacaala sugid loo sugayo Ilaahay inuu sarreeyo. Sababtu waa maxay? Haddii lagu dhaho waa soo degahayaa, automatic maxaa meesha laga qaadanayaa? Waa sarreeyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa kaluu raddi ku yahay xadiidku qolyaha muta'awiliinta Ilaahay baa soo degaya. Waxay yidhaahdeen raxmatuhu baa soo degaysa, Ilaahay baa soo degahaya, amarkiisii baa Ilaahay soo degaya. Bal xagee laga keena? Bal Qur-aankayba kusoo aroortay labadaba iyagoo kala bedelanba, shaqaba iskuma lahaba, waaba kala labo. Ayib, lian low haddaad odhan lahayd amarkii Ilaahay baa soo degaya ama naxariistii Ilaahay baa soo degaysa, Ilaahay baa wuxuu leeyay man yadcuunii faastajiiba. Ilaahaagu marka waa maxay? Ilaah adigu aada caabudayso waa maxay? Ma amarkaa Ilaahaagu? Ma amarkaa Ilaahaagu? Ayib, haddaad tidhaahdo ma soo degaye waa naxariista, ma naxariista Ilah marka adiga ku ah? Ilaan wuxuu leeyahay Ilaahay baa odhanaya yaa wax i weydiisanaya oo hadlahaya oo ansiyaa wuxuu i weydiisanaya. Miyuu qofka xataa caqliga la aqbali karaa in la yidhaahdo waxa hadlahaya waa naxariistiiba hadlaysa? Suurtagal miya? Maya, xataa caqligu ma aqbali karo. Xadiidka waxaa kaloo ku sugan sugid Ilaahay loo sugayo subxana wa tacaala, kalaam loo sugo, sida Qur-aanka o kale. Qur-aankuna muxuu usugay Ilahi subxana wa tacaala inuu hadlo, liannahu fayaquulu wuxuu odhanhayaa, fayaquulu wuxuu odhanhayaa. Waxaa kaleeto oo ku sugan xadiidka qofka Ilaahay wax weydiista subxaana wa tacaala Ilahay inuu siinayo, dacwadiisana Ilahay inuu ajiibahayo subxaana wa tacaala. Waana sifatu lafcaal baynu nihi tilmaanta iyada ah. Ayib, xadiidku wuxuu yihi waa muttafaqun caleyh. Macnaha waa maxa muttafaqun calayhi? Waa Bukhaari Muslim weeye, waa masalo aad iyo aad u dhib yar weeye. Labo, ithbaatu ana Allaha yafrax wayadxak. Tilmaanta koobaad maxay ahayd? Yanzilu rabbuna xiina yabqa thuluthu leyli alaakhar, soo ma ahayn? Tilmaanta labaad, Ilaahay wuuna farxaa, sidoo kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qoslaa, sunnada nabiga usugaysa sala Allahu alay wasalam. Wa qowluhu baa u daliila sala Allahu alay wasalam, uu nabigu uhi allahu ashaddu farxan bitowbati cabdi min axadikum biraxilatihi. Allahu Ilaahaybaa ashaddu daran faraxan xagga faraxa bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbadiisa uu ku farxayo, min axadikum axadkiin buu ka daran yahay faraxiisa, biraaxilatihi hashiisa uu ku farxay. Muttafaqun caleyh, alxadiid muttafaqun caleyh. Wa qowluhu baa u daliila uu yidhi nabigu sal ly slam yadxaku Allahu, Ilaahay baa ku qoslaya, ilaa rajulayn laba ninoo yaqtulu dilaya axaduha midkood alaakhara ka kale, kilaahumaa labadoodiina yadkhulu ljannata, jannadu gelaya. Muttafaqun caleyh. Tilmaanta labaad, sunnada nabiga istidlaalka loo daliishanayo Ilaahay inuu qoslo oo Ilaahay u farxo subxana, labadaa tilmaamood sugid Ilahay loo sugayo subxaana wa tacaala. Lallaahu Ilaahay, lallaahu Ilaahay ayaa ashaddu farxan, Ilaahay baa daran faraxa uu farxayo, Ilaahay baa daran subxana wa tacaala. Wuxuu ka daran yahay faraxaasi mid idinka idinka mid aha oo gaadiid watay, xadiidku xadiid dheer, oo saxaro cidlaa marahayay, Oo hashiisii ay ka dhuntay, oo hasha gaadiidkii uu u saarnaa cuntadiisii iyo cabbitaankiisii, oo kadib meel fadhiistay isagoo sugaya uu naftu inay ka dhacdo bes, noloshoo dhan buu ka quustay, wuu iska seexday. Indhaha markuu kala qaaday buu arkay hashiisu ag fadhida. Farxad buu isgaran waayey. Markaasaa wuxuu yihi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Ilaahadoo addoonkaygii baa tahay, aniguna waxaan ahay adiga rabbigaagii. Faqad akhta'a hada bu rasulka sal ly slam. Farxad darteed buu ninkaasi la gafay, wuu isgaran waayey ilaa uu ka yidhahda: "Ilah anaa rabbi ah." Intee lag bu farxay addoonkaasi? Farxaddaas uu farxayo Ilaahay baa kaga farax badan addoonku sida uu ugu farxaya hashiisaa ka dhuntay ee uu halooday. Laakiin farxaddu waa farxad ka bedelan farxadda kale. Waa maxay horta asalkaba farxaddu? Farxaddu waxa weeye, haddii la qofkani wuu farxay, tilmaan haddii lagu idhaahdo faraxa waa asuruuru wa ladat lqalbi. War farax io tilmaan haddii lagu dhaho, farax waa mirqaan, suruur waa mirqaan iyo ladat lqalbi, qalbiga oo macaansada. Shay farxadla kolkii lagu sheego, warkaas fiican xataa kolka lagu aqri buu kugu socdaa. Waa khatar baad leedahay, wallahi warkaas waa war fiican, waa war macaan baad leedahay, maadan dhaminin, way ku faraxsan tahay. Laakiin shay khadhaadh marka laguu sheegahayo oodan rabin, waxaad leedahay maya, qalbigaa diidahaya, qalbigaa diidahaya. Haddaba faraxa Ilaahay loo sugahayo, ilan waxaynu nidhi waa asuruur wa ladat lqalbi, makhaaliqa makhluuq looga qiyaas qaadan karaa? Maya. Faraxani waa farax Ilahay subxaana wa tacaala u cunama, waa sifatulkamaal. Kolka Ilaahay faraxa subxaana wa tacaala loo sugahayo, faraxa addoommadiisa ma shabaho, tilmaamaha kale unbay lamid tahay. Bal faraxani waa farxu ixsaanin wa birin wa lutfin. Maxaynu nidhi qofka kolkii faraxa la tilmaamayo waa qalbiga oo mirqaama oo macaansada samaynan odhan, laakiin faraxa Ilaahay waa farax ixsaan, adaa lagu ixsaan samaynaya. Kow, kuma cadhoonin, wanaag oo Ilahay kuu samaynaya subxaana wa tacaala, wa lutfi, dhimrin Ilahay kuu dhimrinaya subxana wa tacaala. Kaa wey kolkaad marka Ilaahay u sugayso ood leedahay Ilaahay baa farxa, laabudda waa inaad tidhaahdo ma aha faraxeen oo kale, waa farxu ixsaanin wa birin wa lutfin. Laakiin faraxa addoommadu ay farxaan ama makhluuqu waa farxa muxtaajin, waa mid baahan farxi wey. Waxaad ku farxaysaa waxaad u baahan tahay wey. Ayib, haddaba addoonku hadduu towbad keeno, towbad isaga inuu ku farxo wey. Sababtoo waa maxay? Wuu u baahan yahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma anfacayso towbadaasi. Addoonka towbadu way anfacaysaa, saa darteed buu ku farxayaa. Laakiin Ilaahay towbadu ma anfacayso subxaana wa tacaala. Ka ateecaya Ilaahay itaacadiisu ma anfacayso. Ka Ilaahay khilaafay ee Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyeyna, macsiyadiisaasi Ilahay waxba ma yeelaysa subxaana wa tacaala. Qosolkii halka aan kaga gudub, maxaa ku hadhay? Yadxaku Allahu ilaa rajulayni, laba nin buu Ilahay ku qoslayaa subxaana wa tacaala. Laba nin baa Ilaahay ku qoslayaa. Labadaa nin jannaday ku kulmahayaan, labadooda isfiir, labadooda isku qoslahaya. Qosol inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan leenahay Ilaahay baa ku qoslaya labadoodii. Labadii nin ee jannada isugu timid, laba nin is arki karin bay ahayn, labadoodii baa jannada isugu yimid, Ilahay baa ku qoslaya subxaana wa tacaala. Qosolka haddana waa maxay? Waa kii hadda oo kaleeto. Labada nin qadiyadoodu Nabigu sala Allahu alay wasalam isagaa caddeeyey oo waa maxay? Labada nin, nin baa muslim ahaa, dagaal buu galay, wuu jihaaday, nin gaal ahaa baa dilay. Ninkii shahiidka ahaa xaguu aaday? Walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat bal axyaaun walakin laa tashcuruun. Nabigu sala Allahu alayh wasalam dhiigga ka soo daadan baa uga dhiman bu rasulku sala Allahu alay wasalam. Qofka mujaahidka ah jannadu galay, waa shahiiday, jannadu galay, jannada ma galay. Ninkii dagaalkan ku jiray ee isaga dilay unbaa maalintii dambe isri: "Warnin yahow, jannadan loo ordahaye ee dadka muslimkii ay raadsanayaan, war intaad kufri iyo baatil iyo qabaa'il iyo balaayo difaaci lahayd, muslim laa ilaha illa Allah maxamad rasuulullahi buri." Isagiina uu dagaal buu galay, wuu jihaaday, sidii uu isagu kan u dilay isna qoorta la gooyey. Xaguu isaguna aadaya? Ila waa shahiide, jannadu aadaya. Labadooda jannada isugu tagahaya, jannadii labadii isugu tagay, labadii waa laba shahiid. Labada nini markii hore way soo kala horjeedeen, nina wuxuu difaacayay jahanama, nina jannada.
Laakiin labadoodiiba Ilahay meel isugu keenay. Asxaabta nabiga waa ka buuxaa. Soo saar haddii lagu yidhahdo waa tif wey, tif tiran. Haddii lagu dhaho bal hal qof un ii sheeg, maxaad odhan lahayd? Ya Waxshi. Waxshi muxuu yidhi? Ceebtii iga raacday buu ihi, dil kaloo iga dhaqi kara ma jira, gaalka ugu gaalsan inaan dila mooye. Muxuu ka takhalusay? Musaylamat lkadaab. Idan Xamze dagaalkii Uxud buu ku shahiiday, waa shahiid, jannadu galay. Ma shahiiday? Yaa dilay? Waxshi baa dilay, Waxshi ibnu Xarbi baa dilay. Ma dilay isagiina? Wamaca dalika wuu soo muslimay. Bal u fiirsada, wuu soo muslimay. Saa darteed dee alislaamu yahdimu bima qablah. Walidalika saa darteed Ilaahay baa labadaa ku qoslaya oo qosalkana waa maxay? Waa ixsaan Allahi subxaanah wa tacaala wa sixatu raxmati weye. Qosalkana ixsaan Ilahi subxaana wa tacaala uu ixsaan samaynayo, naxariis uu Ilaahay u waasicinayo naxariistiisa, liannahu qofka muslimka ee Ilaahay waddadiisa ku dagaalamahayo ee gaalku uu dilahayo, muslimka Ilaahay shahaaduu ku karaameeyey, Ilaahayna wuxuu ku dhaartay inuu janno gelinhayo. Kadibna kiisaa ahaa baa muslimayo, Ilaahay ku hanuunaya islaamka, isaguna markaasuu jannada saa ku gelay, ama ha la dilo ama yaa la dilin. Walidalika saa darteed baa Ilaahay ku qoslaya subxana, lianna waa umuur cajaa'iba weeye, waa wax lala yaabo weeye, waa wax lala yaabo. Adigu haddaad hadda suuqa soo marto, nin khamri cabaya aad aragto suuqa bartankiisu khamri ku cabahaya, ay macsiyo kastaba uu samaynaya, nin muslimana qoortuu gooyey, masaajidka markaa soo gashay soo safka ku jira u timid, maxaad samayn lahayd? Ma la yaabaysaa mise la yaabi mayse? De ninka muslimka dilahaya ee qoorta goynhaya ee Ilaahay waddadiisii la dagaalamaya, maxay ahayd macnaha? Dadkii oo janno dhex dabaalanhaya aragto, waa la yaab soo maa? Bimacnaa daliil waxay qadiyadda u tahay laa taqnatuu. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Naxariista Ilaahay ha ka qusanina. Idan xadiidku shaahidu wuxuu u yahay sugid loo sugayo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu qoslo. Sifadana waa maxay? Waa sifa ficliya, sifa ficliya weeye. Ilaahay laakiin qosol u cunamaya isaga cadamadiisa ayaa Ilaahay uu qoslayaa, laakin laysa ka dixkina. Qosolka Ilaahay keenoo kaleeto ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.